Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo dacalada caalamka. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka waa aniga oo Master Baqaye ah. Soo dhawaada. Bishii waa 28, waa bishii sideedaad sanada 2022. Dhacdooyin waaweyn oo muhiima ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Saad ogtihiin, maanta waa Axad, bishii waa 28, 2 maalmood oo keliyata, Isniin iyo Talaado oo keliya ayaa ka dhiman inta uu shaqayn doona tigidhka sagaalka era oo meel kasta markaas lagu tegayo. Tareenadu maalmihii u dambeeyey, shalay ilaa maanta, aad ayay u buux dhaafsameen. Labada maalmood oo u dambeeya iyo saddexda maalmood oo u dambeeya ayuu qof kasta isku dayaya inuu gaadho halkii uu markaasi gaari lahaa, isagoo 9 ero oo keliyata ku safraya. Kadib maxaa dhici doona maalinta Arbacada iyo wixii ka dambeeya? Barnaamijkeena maanta ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale Scholz, chancellorka dalka Jarmalka laftiisa, ayaa arrintaasi ka hadlay. Arrimo kale oo wararka dalka Jarmalka ayaanu eegi doonaa. Qaar cunsuriyiina oo guri markaasi ajaanib ay degan tahay isku dayay inay gubaan ayaanu eegi doonaa. Ilmo yar oo isaguna dabaq dheer kasoo dhacay, Ilaahay waalidkii samiriya ibaan ka siiya ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa Axmed Baqaye. Fadlan soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe tayar bac kaga sii, like garee muuqaalka, sidoo kale la sii wadaag saaxiibada. Waa tahay, Scholz, chancellorka dalka Jarmalka, ayaa bilaabay safar uu magaalooyinka Jarmalka ku aadayo si uu markaasi shacabkiisa uu mas-uulka ka yahay ula soo hadlo. Waxaana loogu magac daray hadalka muwaadinka ama la hadalka ama la sheekaysiga muwaadinka. Wuxuu ku bilaabayaa ama uu ku bilaabayba magaalada la yidhaahdo Magdeburg ee caasimada gobolka Saxony Anhalt. Tegidiisa halkaasi waxa uu kula kulmay kooxo kasoo horjeeda kuna mudaharaaday oo calamaan markaasi sita ay isaga shakhsiyan ugu diidan yihiin siyaasadiisa ama markaasi ficilada uu ka mas-uul ahaan sameynayo. Sidoo kale waxaa jiray koox kale oo iyagu isaga sugayay si ay su-aale u weydiiyaan, kulankana uu kula ballansanaa. Wax kastoo mudaharaad ka dhaca ma aysan joojin, si toosa ayuu u aaday goobtii uu markaasi kula ballansanaa muwaadiniintiisa isaga doonaya inay la kulmaan. Halkaasina su-aalo ayaa markaasi lagu weydiiyey chancellorka, waxaana ka mid ahaa su-aalaha halkaasi lagu weydiiyey dhanka tigirka sagaalka era ah oo inta badan qodobka ugu muhiimsan ee qof kasta haddii uu mas-uul arko uu weydiin lahaa ah. Sidoo kale arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin sharci garaynta bahasha xashada la ahdo iyo arrimo fara badan oo kale ayaa su-aalo ku saabsan halkaas lagu weydiiyey. Waxyaabaha uu markaasi ka hadlay oo soo qaatay iyo su-aaluhu ka jawaabay haddaynu qaar ka mid a ka eegno, waxa uu ka hadlay tigirka sagaalka era. Waxaanu sheegay in uu ahaa arrin hirgasha, islamarkaasina aada u qurux badnayd, fikrada aada u ammaanayna ahayd, balse waxa uu sheegay inaan lasii wadi karayn tigirkaas sagaalka era guud ahaan dalka Jarmalka oo dhana, sababta ah qiimaha ayaa aada u yar 9 eera marka la eehdo, dhaqaalo fara badanna waa uu ku baxayaa, maaha wax muddo dheer markaasi socon karaya. Laakiin fikrad cusub ayaan keenaynaa ayuu yidhi. Waxa uu yihi waxa wasiiradeyda ayaa arrintaas u fadhiya, keeni doonaana fikrad markaasi tigirka eero xoogaa qiimo ahaan ka yara sarreysa, laakiin anfacaysa shacabka iyo dadka markaasi dhaqaalahooda hooseeyo, maadaama xilligan hadda lagu jiro haynta dadku ay aada u hooseyso, wax iibsashada iyo nolosha iyo dhaqaalaha dalkuna uu aada hoos ugu sii dhacayo, si markaasi shacabka loo kabo in arrintaas ka duwan markaasi la keeno. Arrimaha tigidhka iyo waxyaabaha qorshaha Scholz, arrimahaas oo dhan haddaad doonaysid, muuqaalkii shalay 27-ka bisha ayaanu kaga hadalnay. Tag YouTube-ka Axmed Baqaye, muuqaalkii shalay 27-ka soo daawa haddii aanan soo daawan, iyo kii 26-ka, labadaaba arrimo fara badan ayaan ku falanqeynay. Mawduucan shalay ka hadalay maanta dib uguma soo celino. Marka haddii aad danaynaysid, fadlan muuqaalka hore ka daawo. Su-aalo muuqaalka hore ku jiray haddana commentiga igu soo weydiina. Haddii aanad daawan muuqaaladii ka horreeyey iyo wararkii maalinlaha ahaa, fadlan soo daawo. Maalin kasta wixii cusub baan ka hadalaa, wixii hore u dhacay ama wixii hore loo yidhi muuqaaladii hore markaasi ayay ku jiraan. Sidoo kale waxa uu chancellorka aada uga hadlay dhanka xashiishada oo dalka Jarmalku uu doonayo iminka inuu sharci gareeyo. Scholz waxa uu sheegay inuu arrintaas isagu shakhsiyan uu doonayo in la sharci gareeyo, balse waxa uu taabtay inay dhibaato jirto oo qofka aadka u isticmaala ay dhibaato ku keeni karto maskixiyana, isla markaasina saameyn maskixiyana ay ku yeelan karto isticmaalka badan ee xashishadu. Laakiin arrintaas waa la wadaa, waxaan rajeynayaa inay sharci noqoto oo dalka Jarmalka sida sigaarka oo kale si sharciyana loogu kala iibsan karo cabista xashishada. Wax fiican maaha cabina, noloshaada ayaa saameynsa, inkasta gaaladu tirahdaba waa shay dabiiciya. Marka si loo eego daroogo weeye dabcan, laakiin saameyn ahaan la mid maaha sidan bahalahan laga sameeyo kiimikooyinka oo geed baxa.
Dhakhaatiirta qaar baa dhahda waxay taa maskaxda u fiican tahay, qofka warwarka badan iyo waxaa ka saartaa, qofka cuntadu ku adag tahay inuu cabo kadibna cunto badan cuno. Anigu taa war ma hayo, dhalinyarada og baa og, taa anigu kama hadlayo, laakiin waa daroogo wixii miyirkaaga dooriyanana waa xaaraan. Fadlan ka fogaada, sigaarka ha ugu yaraado iyo wixii ka weynba. Aad baad mahadsantihiin. Arrimo fara badan oo kale ayuu markaasi ka hadlay. Kolley kulamo kale ayuu isaguna yeelan doonaa oo kula shiri doonaa magaalooyinka, su-aalana lagu weydiin doonaa. Waxyaabaha kale uu ka hadlay, maadaama gobolka Saxon markuu Sachsen Anhalt uu joogay, uu kaga hadlay dhanka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaanu sheegay inaanay cabsi ka qabin dalka Jarmalku in uu Ruushku soo weeraro, maadaama arrinta ugu badan ee shacabka Jarmalku ay ka warwarsan yihiin ay tahay in Ruushku weerar kusoo qaado dalka Jarmalka oo Jarmalku xilligan hadda lagu jiro dagaal galo. Runtii ma qaadi karo Jarmalku, umana diyaarsanaa, laakiin waxa uu sheegay inay ka fogaan doonaan in dagaal isaga Jarmalka iyo Ruushka dhex maro, lana shiri doonaan wadamada kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamada markaasi ay arrintan Ruushka ay ka midaysan yihiin, sidii looga fogaan lahaa inuu dagaal dhaco oo aanu dagaalkaasi Ukraine soo dhaafin oo wadamada Jarmalka ama wadamada kale Yurub markaasi dagaal toosa aanay Ruushka la gelin. Arrimo fara badan oo kalena uu ka hadlay. Adigu kansularka qorshaha sida hadda ugu jirta magaalooyin badan oo kale ayuu booqan doonaa. Adigu ka shaqsi ahaan magaaladaada haddii uu soo booqdo, su-aal nooceeya ayaad weydiin lahayd Scholz? Dhanka commentiga fadlan noogu reeb. Aad baad mahadsantihiin. Shalay waa maalin Sabti ahayd, magaalada Leipzig cunsuriyiina ayaa weerar ku qaaday guri ay deganaayeen qolo qaxoontiyo ah ama guri dabaq ah oo ay markaasi qaxoontigu deganaayeen. Waxaana isku dayeen markaasi inay halkaasi fal ka geystaan argagixiso, isla markaasina ay ku dhex gubaan dadkii halkaasi deganaa. Nasiib darro arrintaas umay suuro gelin, waxaanu noqday isku day fashilmay. Booliska ayaa sheegay in ay il gaara arrintaas u yeelan doonaan, islamarkaasina qolooyinka cunsuriyiinta ah ee isku dayaya inay dhibaateeyaan qaxoontiga il gaara u yeelan doonaan, lana socon doonaan dhaqdhaqaaqooda. Dad badan oo halkan iga daawada, saaxiibada ay kamid ah, telefoonka ka wada hadalla, si wanaagsan isu naqaano, ayaa goboladaasi bariga dalka Jarmalka degan. Maxaad war ka haysaa gurigaasi? Haddaad reer Leipzig tahay, war ma ka haysaa? Sidoo kale dhanka cunsuriyadda ee deegaanadaasi runtii aad baa looga hadlaa, qisooyin fara badan waa ka maqlay. Adigu maxaad qisadii kugu layaabka badnaa ee cunsuriyadda deegaanada bariga ee Sofiyeetku haysan jiray, iminkana Jarmalka bari la yidhaahdo, aada war ka haysaa? Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo aabbihii iyo hooyadii dhalay. Gabadh yar oo 1 sano jirta ayaa kasoo dhacday dabaq ku yaala magaalada Erfurt, gobolka Thüringen. Halkaasi ayaana gabadhii yarayd ee halka sano jirtay markaasi ku geeriyootay. Jinsiyadda ilmahaasi warbaahinta laguma xusin dabcan. Kolley Soomaaliya halkaa degan ayaa jirta, saaxiibo badan oo kule waan la hadli doonaa haddii ay Soomaali tahay. Ilaahay kama dhige. Way jiraan dhalinyaro fara, caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo dabqiya kasoo dhacay guud ahaan dalka Jarmalka iyo qaaradda Yurub oo dhan. Runtii caruurta ilaaliya, waa mas-uuliyad adigoo ku saaran inaad ammaanka ilmaha yar ilaalisid, sababta isagu isma kantarooli karo, mas-uuliyaddiisuna adiga ku saaran tahay. Oo ilmo marka laleeyahay, waalidkii iyo cidda markaasi gacanta ku haysa ayay mas-uuliyadda ilmaha yari saaran tahay. Ilaahay mar kale samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkii ilmahaasi dhalay. Gaal iyo Muslim waxay doonaan ha noqdaan, waalid waa waalid. Xanuunku waalidka muslimkaa dareemaya gaalkaana dareemaya. Gabagabadii, tigirka sagaalka euro haddaynu eegno, wuxuu dhammaanayaa magaala maalinta Talaadada ee 31-ka bisha sideedaad sanadda 2022-ka. Sidiisii hore ayay nolosha dib ugu. Saaxiibo badan ay soo weydiinaya arrinta lafteedu way jirtaa. Tigirka sagaalka euro, maxaa tigirka sagaalka euro kadib dhici doona bisha sagaalaad marka la gaaro? Ma sagaalka euraan kusii raaci doona mise xal kale ayaa jiri doona? Bisha sagaalaad marka la gaaro 1-deeda, sideedii hore ayay nolosha dib ugu soo laaban doontaa. Bishii shanaad, afraad iyo bilihii ka horreeyey, sidii aad tigidhada u goosan jirtay ayaa 1-da bishana u goosan kartaa. Markaa maalmaha soo socda lacagta caydha horahaysa ka dhamayn, 9 euro kaliya tigidhka ha u dhigin ee lacag go-aan u dhig. Waxa macquula xitaa intii bishii hore lagaa qaadi jiray, bishii shanaad iyo lixaad lagaa qaadi jiray, inay eerooyin yari kusii kordhaan oo isbedel ku dhaco. Markaa kasii taxadar, lacagtii hore lagaga qaadi jiray ilaa 5 euro, 4 euro oo kale dheeraada usii dhig. Wax kasta ayaa dhici kara. Iskuna day inaad goysatid maalinta 1-da bisha sagaalaad haddii aad kindergarten aadaysid ama aad meel kale aadaysid, sababtaa maalintaas waxay noqon doontaa maalinta basaska iyo tareenadu ay dadka ugu badan ganaaxaan, lacagta ugu badanna ay soo xareeyaan. Haddaba ha noqon qofka 60-ka euro isaga laga qaado ee hore tigidhkaaga usii gooso.
Habad mahadsan saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta intaas kusoo afmeerayna. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, walaalkiin Axmed Boqoyeed leh. Ow, commentiga ugu sarreeya waxaa idin soo dhigay linkigaa, fadlan ku dhufo, soo bixi lacagta. Weli waa idinka sugayaa, inkastoo aan lacagta cadha in laga yaaba inaan soo dhicinba, berri oo kale soo dhacayso. Marka soo dhacdo badan waa arkeyna, waan sugaya, waa inaan ka dareemaa. Ilaa hadda hal qof kama hayo, laakiin waa idin sugayaa ilaa Isniinta. Isniinta gelinka dambe marka warka soo geliyo, waa inaan message fara badan iisoo dhacaan, lacaga fara badan, 150, 20, who cares, kusoo quba. Aad mahadsan saaxiibada, barnaamijkeena maanta intaas kusoo bareera. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Boqoye idin leh. Muuqaalo kale halkaa idin soo dhigay, waa laba muuqaal. Labadan muuqaal fadlan daawo, sababta lacag kuguma joogaan. One and two labadaba muuqaala idin soo xulay weeye ee wararka iyo waxa ma quseeyaan. Waa laba barnaamij oo muhiima, fadlan daawo, buuqo halkana subscribe ka dheh. Bye bye.